Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ka taageeraysa sidii maamulka badda Somaliland ay gacanta ugu gelin lahayd dowladda Soomaaliya. Wuxuu ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub kala laabtay magaalada Hargeysa socdaalkiisa dhowaan kadib. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo isbitaal ku booqday caruur mataano ah oo uu dhalay Allah u naxariistay weriye Gacal oo ku geeriyooda weerar ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hena. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Marka hore qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, aynu ku biloawno. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeynaysaa sidii maamulka badda ee Somaliland ay gacanta ugu soo gelin lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo goor sii horeysay Qaramada Midoobay ay gacanta u gelisay Soomaaliya maamulka hawada guud ahaan Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadooda beesha caalamka si weyn ay ugu mashquulsanaayeen sameynta iyo diyaarinta xeerar badan oo baarlamaanka Soomaaliya gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo qaarkood la ansixiyey, kuwa kalena ay nidaam diyaarintooda ku jiraan, iyadoona inta badan xeerarkaasi ay saameyn toos ah iyo kuwa dadbanba ay ku leeyihiin Somaliland, maadaama ay ku salaysan yihiin wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Xeerkan haddaba qabyo qoraalka ah ee badda, gaar ahaan maamulka gaadiidka badda iyo xeebaha, oo ay Qaramada Midoobay kala shaqeysay muddooyinkan xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya, ayaa gabagabo noqday, sidaana ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay ugu gudbiso golaha baarlamaanka oo la filayo in iyana ay ansixiyaan. Qoraalkan rasmiga ah oo ay soo saartay howlgalka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM, kuna baahisay barahooda bulshada sida Twitterka, waxa ay ku sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay markhaati ka noqdaan dhammaystirka xeerarka maamulka gaadiidka badda oo ay la diyaariyeen Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xeerkaas oo UNSOM ay ku tilmaamtay mid muhiimad ballaadhan u leh Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay markhaati ka tahay habeynta iyo dhammaystirka xeerka maamulka gaadiidka badda oo ay wado Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda. Waxa ay xeerkan uu yahay mid furo u ah dhammaystirka xeerarka caalamiga ah ee badaha oo muhiim u ah Soomaaliya, sida baaqa caalamiga ah ee xeerka badaha dunida, kaas oo wax ka bedel lagu sameeyey sanadkii 1988-dii. Sidaana waxaa lagu yidhi qoraal ay Twitterka ku baahiyeen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qabyo qoraalka xeerka gaadiidka badda ee Qaramada Midoobay ay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ee la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaanayaa in ay si buuxda u maamusho gaadiidka soo gala xuduudaha waxaa la isku odhan jiray Soomaaliya oo ay Somaliland qayb ka tahay, waxaana ku jira Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Arrinkan waxa uu daba socdaa shirkii lagu qabtay Sacuudiga ee lagu dhisay xulafada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ku bahoobeen 8 dowladood, iyo shirkii lagu qabtay dalka Jabuuti ee lagu dhisay guddiga farsamada ee Badda Cas ee Gacanka Cadmeed. Waxaa haddaba isweydiin leh halkee dowladda Somaliland arrinkan u joogaa. Shalay maamulka hawada ayay Qaramada Midoobay si rasmi ah ay ugu wareejisay Soomaaliya, maantana waa badda. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana warbixin kale oo ka hadlaysa ayaan markan idiin soo qabanaya oo la xiriirta muxuu ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida uu kala laabtay magaalada Hargeysa socdaalkiisii dhowaan uu ku yimid.
Ergeyga Midowga Yurub Danjire Nicholas Berlanga oo garwadeen ka ahaa heshiiskii ay wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa dalka ka dhoofay kadib dhowr maalmood oo uu socdaal uu ku joogay magaalada Hargeysa. Ergeyga uu weheliyo safiirka Sweden ayaa socdaalkan ku yimaadeen magaalada Hargeysa waxa uu u muuqday mid culayskiisa lahaa dhinaca mashaariicda horumarinta oo uu Midowga Yurub la saxiixday wasaaradaha ka tirsan xukuumadda Somaliland, laakiin socdaalkiisa oo ay bulshada ishu ku hayeen in uu diblomaasigan kusii ambaqaado howlaha qabyada ah heshiiska la saxiixa ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay xisbiyada mucaaradka iyo guddiga doorashooyinka uu markii horeba kulan la yeeshay. Inkastoo uu ergeyga kulamo shaqo oo uu u muuqday in ay ka baxsan yihiin arrimaha siyaasadda la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Zaylici iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddana waxaa doorka warka rasmiga ah laga haynin kulanka lagu sheegay in uu ergeyga la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ergeyga socdaalkiisa uu ku yimid Hargeysa ay ka muuqatay niyad wanaag, haddana waxaa muuqata weli in wax tallaabo ah uu ergeyga u qaadin si loo fuliyo qodobada heshiiska. Ergeyga ayaana weli soo gudbin saddex xubnood oo ay beesha caalamku ku soo dari doonto guddiga farsamada ee la shaqeyn doonta guddiga doorashooyinka oo ah xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka. Laakiin labada xisbi mucaarad ayaa dhinacooda fuliyey qodobo quseeya oo ahaa in ay soo magacaabaan labadii xubnood ee guddiga doorashooyinka ay ku matali lahaa xisbiyadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa isbitaal waxa uu ku booqday caruur uu dhalay Allah u naxariistay weriye Gacal uu ku geeriyooday weerar ka dhacay xarun ciidan oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbitaalka Yardamiini ee magaalada Muqdisho ku booqday qoyska uu ka tegay Allah u naxariistay Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna wariyaha gaarka ee ciidanka. Madaxweynaha oo dul tegay xaaladda caafimaad ee labada wiil ee mataanaha ah oo isbitaalka ku dhashay dhowaan ayaa waxa uu sheegay in nolosha ubadkan mataanaha ah islamarkaasna agoonta ah ay dowladdu damaanad qaadi doonto noloshooda. Sidoo kale hooyada Allah u naxariistee Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu damaanad qaaday nolosha wiilasha mataanaha ah inta uu jagada madaxtinimo ee Soomaaliya hayana uu la socon doono xaaladooda.
Waxaa caawana soo booqday madaxweynaheena dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo noo soo tacsiyeeyey geeridii ku timid wiilkayga Cabdinaasir Cabdulle Gacal, isagoo wax naga weydiiyey caruurta dhalashadooda, caafimaadkooda wax naga weydiiyey. Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay booqashadii nasoo booqday madaxweynaheena. Wiilkayga Cabdinaasir Cabdulle Gacal wuxuu ahay nin wadankiisa jecel, nin wadankiisa jecel, nin voluntary ku shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay oo wadankiisa uuna u dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaheenana si wanaagsan ayuu noola hadlay, si wanaagsan ayuu u kafaalo qaaday caruurta damaanadooda intii ay jiraan oo asagana uu jiro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay 100%. Booqashadii aana soo booqatay waa ku mahadsan tahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqday bukaanada ku jira isbitaalka Yardamiini ee magaalada Muqdisho, isagoona dhakhaatiirta ka dhageystay xaaladda caafimaadda halkaasi bukaanada ku jira.
Dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday laba bas oo marayay deegaan ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in rasaas ay hubiyeen labada bas ee halkaasi marayay, iyadoo uu weerarkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan. Guddoomiyaha magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dad ka afduubteen deegaano hoostaga magaaladaasi, isagoona xaqiijiyay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen laba gaari oo bas ah. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cabsi badan ay ka jirto gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa horey waxa ay kaga digtay suurtagalnimada weeraro kaga yimaada dagaalyahanada Al-Shabaab.
Xili maalmihii lasoo dhaafay heegan buuxa la geliyey ciidanka Kenya.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xeyntan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.